Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dadaaladii ay kula kala wareegaysay haraaga askartii lagu laayay intii uu socday dagaalkii Kuuriyada, iyadoo bartamaha lagaga jiro xilli uu go'ay xidhiidhka labada dal, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii hore wareejisay haraaga meydadka 50 askari oo Maraykan ah oo la dilay intii u dhaxaysay sanadkii 1950-kii ilaa 1933-kii, markaasoo dagaal socday. Arrintaasi ayaa muujisay inuu soo hagaagayo calaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Balse wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay hakisay qorshahaasi kadib markii ay waxba ka soo bixi waayeen shirkii labada hogaamiyey, madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Askar lagu qiyaasay 36,000 oo ciidamo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa ku geeriyooday dagaalkii Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inaan weli meelna lagu ogeyn in ka badan 7,700 oo askari. Ku dhowaad 5,300 oo askari ayaa lagu waayey gudaha Kuuriyada Waqooyi. Dagaalkii laba geesoodka ahaa ee dib loogu soo celiyey haraagii meydadkii askartii Maraykanka ahaa ayaa qayb ka ahaa fulinta heshiisyada ay gaadheen madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump iyo Kim Jong Un kulankii ugu horreeyey ee Singabuur ka dhacay. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.